Doodwadaaggan oo ku saabsanaa qaabka ay tahay doorashada 2020-ka sida ay u dhacayso oo lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiyaha guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee qaranka, Xaliimo Ismaaciil Ibraahim Xaliimo Yarey, iyo xubno ka tirsan guddiga doorashooyinka. Waxaana doodwadaaggan lagu gorfaynayay qaabka ugu wanaagsan ee doorashooyinkaasi ay u dhici karayaan iyo sida ay tahay in loo qabto ee bulshadu ay doonayso. Aqoon-yahano iyo qaybo kale oo bulshada ka tirsan oo kasoo qayb galay doodwadaagan ayaa dhankooda faahfaahin ka bixiyey qof walba iyo aragtidiisa sida ay la tahay in doorashadan loo qabto, waxaana la qorayay nuqullo ku saabsan aragtida bulshada.
Caqabado badan ayaa ka hor imaan kara. Guddiga doorashooyinka waxyaabo badan way iftiimiyeen inay caqabado jiri karaan, laakiinse caqabadaha iyo shuruucdooda waxaa ka mid ah inay doorasho dhici weyso, inay caqabado ku noqoto, in miisaaniyadihii loogu talagalay in la heli waayo. Waxaan ognahay waddanka.
Arrimahanina wacyigelintoodu waxay salka ku hayaan dadka akadeemiga ahi inay marka hore u bislaadaan adduunka waxa ka socda iyo demokrasigu wuxuu yahay iyo meeshii uu soo maray iyo waxa ah.
Aniga waxay la tahay amniga oo si fiican dadka wacyigelin xoog leh oo xoogle laga siiyo, maadaama ay tahay caqabadii aan soo sheegnay. Midda labaad waxa waaye dhaqaalo. Dhaqaalaha si dhaqaalo loo helo, maadaama caqabad uu yahay dhaqaalo la'aantiisana wax la wadi karin.
Ugu dambayn, guddoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka ee madaxa bannaan, Xaliimo Ismaaciil Ibraahim Xaliimo Yarey, oo goobta ka hadashay ayaa sheegtay in safarkeedan iyo gundhiga doodwadaaganba ay tahay sidii bulshada Soomaaliyeed ay u heli lahaayeen dad ay iyagu soo doortaan, kuwaasi oo lagu soo xulayo aragtidooda. Waxaana ay sheegtay in guddigeedu uu dadaal weyn ugu jiro sidii doorashooyinka 2020-ka ay ugu dhici lahaayeen qaabka ugu wanaagsan ee qof weliba uu codkiisa bixinayo.
Waxaa laga hadlayaa war doorashada aan qaadanayna noocay noqonaysaa. Waa qasab, doorashadeena waxay ku dhisnaanaysaa xisbiyada badan, siyaasadda xisbiyada badan. Dastuurkaa dhahaa lama bedeli karo, laakiin xisbiyadaas habkay u tartamayaan, hab ay u tartamaanaa jira, nooca xildhibaanka la dooranayo, nooca lagu dooranayo. Waan ka soo shaqayna waxyaabo, waa isla meel meel dhignay annaka iyo wasaaradda arrimaha gudaha, laakiin official ma aha. Waxaa kaloo laga hadli doonaa war ma hal mar hal meel oo Soomaaliya hal xisbi hal.
Cabdulahi Warsame Roble, Somali News TV, Dhuusamareeb.